Asxaabteeda qaaliga, maalintaas oo godka laga geeyo horta waxaa ii sameynaysiin malahan. Maanta waxaa ii tiri weysan, beri ma ii tiraysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kulligiin waxaan leeyahay ani waa caafimaad qabaa. Inta igu xiran ayagana aan xaasid ka ahayn, maanta sheekada waxay ku socotaa dadka aan xaasidka ahayn. Waan salaamayaa dadka xaasidka ah ayaa fiidiyogan ee quseysaa. Xaasidow, haddii aad is og tahay, adiga ama asiga, ayada ama asiga, kulligiin inta xaasidkaa, fiidiyoga maanta ininkoo idinku socdaa, soo dhadhawaada. Saa u wada jeediin, aniga channelka hadda ma aanan usoo halgamin. Channelkan horta marka ugu horeysa anuu iga soo go-ay in aniga aan sameysto oo aniga Ziya ahaan. Horta Ziyo, magaca Ziya idin faahfaahinaa intaa maarkino xaasidiinta intaanan bixin. Ziyo intay ka timid? Horta aniga Ziyo waa Fawziyo, Fawziyo oo aan Fawdii idinka reebay oo Ziyo aan idinkugu qoray. Horta magaceyga asalkiisa maanta iska barta. Xaasido waaba baxee maanta, waa ku ogahee, ma barabi aniga ruuxiyga xataa inaad sii joogtid. Xaasid ha iska baxo. Waraa toddoba qofood oo wanaagsan hadday iisoo harto, toddobadaasaa maalin walba video usoo dhigaa, sababtoo ah videoan soo duubaa dhibka aan kasoo maraayo aniga ina Maxamuud oo keliya og. Videoan soo duubaa, waa soo hagaajinaa, waa soo qurxinaa, waa soo yeyeelaa. Waxaan ku dhahay maalintoo dhan waxaan raadinaa qiso. Qisadan asxaabtaada ma u qalantaa? May, qisadan ka soco. Qisadan asxaabtaada ma u qalantaa? War heer waxaan gaaray aan xataa niila tashto, aanii dhoo, war maxaa jeceshihiin? Dil maa jeceshihiin? See nigula hadlaa asxaabay? Aniga see idinku hadlaa? Ii sheegabo. Horta aniga aan waa iskiin baray, magaceygu waa Fawziyo. Fawziyo, Fawdi ayaan idinka reebay, Ziyo oo keliya ayaan idin soo qaaday. Ziyo ayaan channelkan ka samaystay. Maalintaa samaysanaa qof biniaadanka lama tashan, ma fahanteen? Aniga iga soo go'day, anaa meeshaan soo fadhiistay, anaa nii dhahay war maanta waa idinku soo biiray, isoo dhaweeye. Okay, waa isoo dhaweyseen, maasha Allah. Markiiba laga soo tago magaca, haddana u imow channelka. Channelkan horta anaa samaystay, anigoo iga soo go-ay oo anoo yacni hobbigayga ahaa in aan idinku soo biiro reer YouTube, waa idinku soo biiray. Okay, maanta waxaa igu xiran dadkan aadka u fara badan oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaan usii mahad celinayaa inta qalbiga wanaagsan, inta qalbiga wanaagsan, 25, 14 lemiya bilaa caleyg. Intaan qofood aa ujeediin, video aan soo rafaad kusoo sameynaa, waa soo hagaajinaa, waa usoo dhibtoonaa. Waxaan ku dhahay maanta oo dhan subaxii markaa soo kaco, hadda soo kacay, hadda waageyga beri saaca 6 sabax aan videogan idinsoo duubayaa, galabtoo idinsoo gaaraa ama caawana soo gaaraa. Ilaa intaas mar baby ka daba orod, mar guri nadiifi, mar waxaan ku dhahay qiso raadi. Qof muslimada ahay, salaadaa tukadaa. Maxaa see idinkula hadlaa? See wax idinkugu sheegaa? War maalinteedoo dhan videoa iskale inta markii la aan ka reebo intaan salaada tukanaa, intaan cunuga heenaayo, because hooyaa ahay, babygayga daryeel u baahan yahay. Weli weli waqtigu wuxuu ku jiraa mataqaanaa hadeer. Horta intiina qalbiga xun iska baxa. Maanta anay iga soo go-day, shalay anma iga soo go-ino inaa aan maaragtay subscribe ii saara. Waa idin baryaa asxaabee, see u aragtay inaan ii dhaho anima iga soo go-ino. Hadda hadan anay iga soo go-day, dhammaantiin iska baxa. Inta subscribe-ka ii ah aanaaba niiga codsanaya, subscribe-kiina la laabta. Waa shamsi ha lagu qaado channelkan maanta, waa shamsi ha lagu qaado, sababtoo ah fiidiyogii aan soo hagaajiyo 10 qofood, 20, 28. Maxaa aan dad dhintay ma wax u duubaa? Dad dhintay oo qabri ku jiro ma wax u duubaa? Ii sheeg, waa idiin soo duceynaya. Geerida xaq waay, anaga dhan waa wada dhimanaynaya. Asxaaba, hala ii sheego, channelkan inta subscribe-ka u eh dhan dad dhinta miya? Wax nool dhan ku jiro miya? Mise waxaa rabtiin in aan yacni issoo qaabiyo, qoorteeda idiin soo feedo, timaheyga idiin soo feedo, yacni anoo funaanadii aan ku seexday wato inaan niisoo imaado wax idiin duubo? Markaas may fiirsanaysin talow? Sababtoo ah waxaanan tijaabinin malahan, wax aanan tijaabinin ma jiro. Ani barangi bisaan tijaabin, barangine.
Hobbigayga maahan. Aniga waxaa hobbigayga ah in aan taariikh idinsoo akriyo, idinsoo yacni nadiifiyo taariikha. Waxaan kasoo raadinaya af Ingiriis iyo af Carabi iyo af jines iyo waxaan la aqoonin. War ani waxaan iisoo daayay, maxaa la dhahay, Kuryaan maa la dhahay, ninkii oo u dhashay adkaay, taariikhdiisa af Soomaali mu ahaa? Nin Kuuriyaan ah yaa madaxweyne dhan oo Kuuriyaan ah, taariikhdiisa af Soomaali may ahayd? Markaan soo akrinaysa ma fikirteen sidee yacni oo rafaadka usoo mara? Anaa og rafaadka magacyada qaar markaa sheegaya dhibka igu haya, anaa og. Al aqiiranne shan qofood xataa like ma saareyso, intiinaanu igu xiran tihiin. Maxaa akhir maa nii barkanaa? Markaan dhinto maa channelkan 100,000 gaarsiinaysiin mise 200 gaarsiinaysiin mise 300 gaarsiinaysiin? War markaa dhinto maa 200 ifiirsanay? Ii sheegabo. Maanta intaan noolahay haddii aa ifiirsa weyseen, haddaa like ii saari weyseen, war haddaa garab ii noqo weyseen, goormeen wax idinku dheefaa? Ma idinka helaa markaas? Allah u naxariista xataa Fawzi ma idinka helaa? Iisoo sheegabo, asxaabteeda qaaliga. Maalintaas oo godka laga geeyo horta waxaa ii sameynaysiin malahan. Maanta waxaa ii tiri weyseen, beri ma ii tiraysiin. Haddii aad dhehaysiin dhaqankii ka tag oo maaragtay adigoo qaaban meeshaan soo fadhiiso, shaxaari dhan markaas waa ku fiirsanaa. Qof mustaqbal lahaan ahay, hooyo waxaan ahay dunida hadda u bilaabatay, ma fahanteen? Mustaxiil nin dhahay, mustaxiil. Waxa ininka rabtiin ma sameynaayo, waxa aniga aan rabo oo keliya sameynaa. Ilaahu hal qof ma ifiirsato, hal qof. Hobbigeyga waa inaan taariikh soo deeyaa. Taariikhyadaas haddii aadan ka helin ma kugu qasbaay, no, qasab ma jiro. Waa idaawo weyse soomahan, qof xaasidaa tahay. Waxaa iiga sii daranbo subscribe ii saartay, waa subscribe iigu saaraysay tahay uqdad iyo uqd. Waaba og tahay qalbigaaga waxa ka buuxo, waxa kaa dhex guuxa, waaba og tahay inaa xaasidtaa, waa is og tahay. Marka horeba subscribe ii saaran, iska soco. Waa ii saartay maahan oo xaasidaa tahay, la laabo subscribe-kaaga. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan usoo fadhiistay oo aan intaan maraba hadalka inaan badiyo ilaa iyo 3 daqiiqa xataa ha noqdo. Ma u baahnin qof xaasida. Dhammaantiina ma wada dhiman, haddaa wada dhimateen Allah idin naxariisto. Ha ila yaabina codkeyga haddii si kale aa ku arkaysin, sababtoo ah hurdada markaa kasoo kaco saacad ama saacad iyo barbo soodkeyga maarkin oo nadiif ma noqonayo oo iska xabiibsanaana, ma aqaani. Laakiinse wax badanaa sidaa ahaa ilaa iyo inta cimrigeyga oo jiro. Aniga had maanta intaas ayaa maanta niila soo fadhiistay. Haddaa xaasid tahay, aboobow iyo abaayo, eedo iyo abtiyo, adeero, idiima baahni. Xaasidaa tahay, iska bax. Waxaan u baahanahay qof aan xaasid ahayn oo dareemayo rafaadka aan videogan kusoo maray bisaa u baahanahay. Haddiiba maanta aad garab isiineyne, beri ma kuu baahni, berito ma kuu baahni, ma fahanteen? Waxaan si khaasa ugu mahad celinaa walaalkay Hooso oo asigana anigoo ka fileynin iska kaysoo garab istaagay maalin maalmaha kamid ah, ii sameeyey video aynaba caadi ahayn. Dadkii iiga imaadeen oo idil waa u mahad celinaa. Asigana waxaan leeyahay madaxa ii saaran tahay. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa Ayaan Goobdoon. Ayaan ayadane maalin dhaweed ay shar ab ii samaysay, dadkii iiga imaaday oo idil waa u mahad celinayaa. Gabadhaas walaashay ayadan madaxay ii saaran tahay. Maanta la joogo go-aankeygu wuxuu yahay laba qofood hadday channelkan kusoo hartay, labadaas qofood maalin walba inaan video usoo duubo, usoo dhigo. Jooskeyga waaye in aniga aan taariikhi ka sheekeeyo. Buuq ma karo, no, reero buuq maba ihibo. Asxaabteeda qaaliga, go-aankeyga waa intaas oo keliya. Dadka xaasidka ha iska baxaan, dadka wanaagsanne ha iska joogaan, ha ii joogaan. Anaa idin jecel, qalbi nadiifa. Aniga reero buuq maayo, walaahi buuq ma karo. Haddii wax aan idiin soo tijaabinin channelkan oo ku jiro ma lahayn. War riwaayada idiin soo sameeyey, sheekooyina idiin soo sameeyey, waxaan ku dhahay sheekooyina idiin soo sameeyey, qisooyina idinkaga soo sheekeyey. War dad isdagaala xataa dhexdan ka galay. Aniga reera buuq maahi. Taasne waxaan is dhahay dadka hobbigooda bal tijaabi, waxaa ka heshiin maba arkinbo.